Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Allah mahad leh na siiye caafimaadka aan ku hadlayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay afkeenna wax dembiya xumaan Alla ka dhowro, kuwii xaqa sheega oo xaqa ku addimana Ilaahay naga dhigo. Waxaan arkaya maanta dhacdooyinku horta waa badan yihiin maanta aan idin hayo. Waa se kala horeeyaanoo qodobo qodobaan ka dhigaynaa. Midda ugu horreysa, waxaan arkahayay shir loogu baaqay odayaasha beelaha Hawiye inay Muqdisho maanta isugu yimaadaan oo laga hadlo sidii loogu hortegi lahaa nimanka argixisada ah khatarta ay ku yihiin deegaamada Hawiye. Ha ahaato, waa wax fiican in laisu yimaado, la tashado, saan wax yeelaan la yidhahdo, wax wanaagsan weeye, lama diidana. Laakiin waxaa dulmi ah oo qalad ah in beelo Soomaaliyeed iyadoo magac qabiil la sheeganayo in mataqaan lagu aflagaadeeyo shirkaas oo loo gafo beel dhan oo Soomaaliyeed loo gafo oo la yidhaahdo beerta beesha Direed, la yidhaahdo beesha Direed, afka lagu wada buuxso. Waxaan ogsoonnahay nimankan khawaarijta iyo argixisadu inay ka kooban yihiin beelaha Soomaaliyeed oo dhan, beel gaar ah aan lagu tilmaami karin, qabiil gaara aan loo nisbay karin. Ayu qabiilaa ku jira, Diraa ku jirta, Hawiyaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Digil iyo Miliflaa ku jira, beelaha shanaadaa ku jira. Soomaali intay ka kooban tahay ayay ka kooban yihiin, mataqaanaa argixisada ka kooban yihiin. Marka in odayaashii dhaqanka Hawiye inay ta soo istaagaan ay beel Soomaaliyeed ay dusha ka saaraan oo yidhaahdaan beesha Direedoo dhana ah, waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, war beelaha Soomaaliyeed ijaafada ka daaya, war dadka yaa loo gafin, war diraan shaqo ku laheenaa dhooban, kuwo la qarxinayaa dhoobanoo dirahoo la dilayaa jooga deegaamada ay ku soo duuleen Shabaabku. Dir baa degan oo Biimaal baa degan, Biimaal waa Dir oo mataqaanaa beelihii kaleoo Direedoo deganaa waqooyiga deganaa baa jiro, oo sida dhulkii Galgaduud iyo Mudug iyo Dirta degan, ayaguna waa Dir, dhulkooda nabad baahanoo duulana ku socda. Waxay ka mid yihiin kuwa mataqaanaa dagaalamayo oo kasoo horjeeda khawaarijtay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay odaygaa weyn ee hadlay ee beesha Direed u gafay asagoo magac Hawiye sheeganaya, niman yahow, aniga Xasan Weliya maalin kastaa abolojesan baxshaa, maalin kasta cimaamadan dhiibaa. Sababta ay tahay ninkii Hawiye ka dhashay waxaa waaye ban uu wataa, banaa faraqa ugu jirta. Kuwaas maalin Ilaahay soo gasho ummadda Ilaahay aflagaadeehaya, waxaa lagu leeyahay waa Hawiye kuleeyihiin. War ummadda Soomaaliya loo gafin oo dadka Soomaaliyeed mataqaanaa aflagaadaha laga daayo. Qabaa'ilka Dir waa dad Soomaaliyeed. Intaad Hawiyow idinku Shabaabku leedihiin unbay ku leeyihiin. Intaad idinku aad Hawiyow Shabaabku leedihiin ayay ayaguna ku leeyihiin. Inaad marka Diroo dhan isku qabataan oo Diroo dhan aflagaadaysaan waa gardarre cad waaye. Waxaan leeyahay Diray, raalli ahaada, cimaamadaas qabsada, anaa idiin soo dhiibay. Curudkii Hawiye ah, garaadkii Hawiye ah, awowgay garaad ahaa, aabbahay garaad ahaa ka dhaxlay, haddana garaadnimadii anaa si ku meel gaar u haaya inta laysaga imaahayo beesha Karalle ama beesha Mursade. Waxaan leeyahay Diray, raalli ahaada. Hawiyow, waxaan idin leeyahay xisaab ma lahan inta Hawiyaha ee ku jirta nimankan khawaariijta ah. Waxaa ka mid a Karazaya ka mida, inta waaweyn idiin sheega, Karazaya ka mida, Koba ku Dukadaa ka mida, Cali Dheeraa ka mida, War ummadda aflagaadada ka daaya, dadka Soomaaliyeed ha u gefina, qabiilada Soomaaliyeed ha u gefina. Taasu waa qodob. Qodobka labaad oo aan rab inaan daba dhigtaa waxay tahay, haddii la shiray oo Hawiye ay shireen, waxay yidhaahdeen qur'aan akhrihaynaa, qur'aan aan akhrisanaynaa oo aan shabaabka mataqaana isaga xijaabayno, qur'aan shabaabka isaga xijaabayno ayaan akhrihaynaa. Waxaan leeyahay diinku, qur'aanku wuxuu u baahan yahay dahaaro u baahan yahay. Kitaabka qur'aanka markaad soo qaadaysid waa inaad dahaaro qabtaa. Dahaaraduna ma ahan keliya inaad dharkaagu daahir yahay oo weyse qabtid keliya ma ahan. Dahaaradu dhan walbaa laga rabaa. Kow, naftaadu dahaaro ma tahay? Gurigaagu dahaaro ma tahay? Dharka aad wadatid oo aad gashan tahay xalaal ma yahay oo xoolo xaaraana ma ka soo bixisay? Waxaasoo dhan ayaa u baahan in laga fikiro oo la fiirsho. Kitaabka qur'aanka axkaam iyo shuruuc uu leeyahay, taabashadiisa iyo qabashadiisu. Waxaan arkayay odayaashii maanta kitaabada akhrihayo oo laysu keenay, kuwo aan ka aqaano oo guryo billaqaa deganaan arkayay. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaali Maxamedey, nin guri beellaqaa ku jiro oo kitaab soo qaatay ee qur'aan akhrihaa dhahaya, qur'aankiisa aqbalkiisu intuu gaara ma lama yaqaan, meeshuu gaaraya lama yaqaan. Laakiin markaan cilmi ahaan u macnayno, hadda wax ka jiraaho lama arko. Qur'aankaas qur'aan shaqayhaya ma ahan. Sababto ay tahay, qofku waa inuu naftiisa ka bilaabaa, dahaarada ka bilaabaa, waa inuu asagoo xaaraanta ka fogaadaa, waa inuu qoyskiisa kala fogaadaa, waa inuu gurigiisa kala fogaadaa. Waxaa la rabaa qofku inuu yahay qof daahira, xalaal cun ah, kaasaa loo baahan yahay. Laakiin kitaaban akhriha, guri bilaqaa waa deganahay, beelo Soomaaliyeedoo Dir la leeyahana kulli waa shabaabaan leenahay, annagoo og inta shabaab Hawiyaha ku jirta, annagoo og hadda saddexda ugu waaweynaan soo qaataye, waxaa jooga kuwa ka badan ayaa jooga, kuwa ka badanaa jooga. Amiirada yararkaa oo dhanba waa Hawiye, deegaamada ee degiya lagu martigeliyey waa Hawiye. Dirta la sheegaayo saddex, afar, shan kama badna dirta ay leeyihiin. Beesha Diraa ka mas'uula shabaabka beesha la leeyahay, laga yaabay diroo dhan inay shan qofood kuleedaha laga yaabaa. Amiirada iyo kuwii talada ka godo iyo wasiirada nimanka ah, guddoomiyaha waxaa dhahay, maxay dhahayeen, maxay dhahayeen, maxay dhahayeen, ii sheeg, amiirka gobolka Banaadir, amiirka wilaayada Banaadir, haa, amiirka wilaayada Shabeellada Hoose, amiirka walaayada Jubbooyinka, amiirka walaayada mataqaanaa Shabeellada Dhexe, amiirka walaayada Hiiraan, amiirka walaayada Galmudug, waxaasoo dhan waa Hawiye, waa Hawiye. In marka dadkaas Soomaaliyeed ee Dir la caayo, anigu waxaan u arkaa gardarra cadaan u arkaa. Dir umoodsinno, ayagaa dagaal ku jira, ayagaa dagaalamaya, wiilashooda dhimanaya, biimaalka degan Shabeelle Hoose aad ogtihiin dhibaatada ay kala haystaan. Marka waa dhibaato, waa dhibaato dadkaas masaakiinta beesha Direed in lagu abyoodo. Anigu apologies ka baxshay, anigoo garaadkii beeshii Karala Hawiye ah ama garaadkii beesha Murusade ah, waxaan leeyahay raalli ahaada Diray, dadkaas aflagaadooday anaa idinka mataqaana cimaamad idinka saaray. Matagaay waxaa layidhi walaalkiisa u luqluqa, anaa idinkaaga luqluqay, raalli ka ahaada. Intaas waa intaas. Waxaan arkayay oo kale degmada Shangaani ayaa waxaa la yidhi waxay doorahayaan golo deegaan. Waa arkayna sida la wada ogsoon yahay, magaalada Muqdisho waa la yaqaan, degmooyinka dadka degana waa la yaqaan. Waxaa la yaab noqotay Shangaani oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee gobolka Banaadir, oo ah degmooyinka taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku suntan oo la yaqaan dadka deggan. Anigu waaba yaabay runtii, aada ula yaabay, waayo waxaan arkayey dadkan Muqdisho dhowaan soo galay oo dhowaan yimid, dadka Muqdisho dhowaan soo galay oo midabkoodii bedela oo daawada ismarsho oo iscaddeeyo oo iscaddeyntaas ilbaxnimo ka dhigta ama Isku shabaha inay yihiin reer Xamar, dad cadcad iska dhiga. Marka dadkii waxaan ku ogeyn Hawiyihii qaarkiis inay ismarshaan daawo la ismarsho, nin iyo naagba. Waxaan arkay xataa niman badanoo oo aan shalay madmadoobaayeno oo aan naqaano meelaha ka hadla, meediyaha ka hadla, haddana iscaddeeyaan arkayna. Nin iscaddeeyaan weli dadkan ka hor ma arkin. Marka rag badan waa taqaanaan, mataqaanaa dadka iscaddeeya waa taqaanaan oo la yaqaano Hawiye. Marka waxaan isiri, tolow dadkan codka bixinaya ee degmada Shangaani safar maanta ee la leeyahay waa bulshadii degmada Shangaani, waxay doonahayaan golo deegaan. Markaan sawiradooda eegay oo aan eegay dadkaasu, waxaan ku ogaayay dad cadcad aad deganaa magaaladii oo reer Shangaani, dad cadcad aad deganaa. Weliba meelaha ugu daran degmooyinka ay ku xooggan yihiin dadka cadcad degan ayay ahaayeen. Waa degmooyinka qadiimka ahoo guryaha labada mataqaanaa 900oo sano, 800oo sano dhisan oo caanaha geel lagu dhisay ayay ahaayeen. Marka waxaan isiri dadkii warnimayo markii caddaanta laysugu soo galay oo nimankan dadkan Hawiyaha oo iscaddeeyeen oo laysla dhacay bahalaha laysmarmarsho, miyaa reer Shangaani intay xanaaqeen oo ay arkeen wixii wada cadcad, may ayaguna daawo laysku madoobeeyey may ismarsheen baa isiri, midabkooda may bedeleen? Haddana luuqadiaan dhegaystay, luuqadii haddana dhegaystay, luuqaddii ma ahan. Markan ilma adeerayaalow, waxaan arkow hayaa dadkii malaamilayda gobolka Banaadir joogay ee Hawiyihii qararafta ahaa in maanta saf la soo garsoo layidhi Shangaani ka codeeya, kuwii 91-dii dalka soo galay in layidhi ka codeeya. Dana kaaga sii daran caqlixumadooda codbixinaa socotay, sawiray noo soo qaadqaadayaan. Waxaa la rabay afartoo gabdhoodoo maqbiyahoo reer Xamarahoo cadcadoo dadkii asturnaayo sukada madow qaadan jiray oo cadcaddaa inay xataa safka hore soo gashaan oo sawira ka qaato, caqli bay ahaa lahayd. Laakiin kuwii aan naqaano oo cirbaha madmadooba cirba jeexjeexda ahayo, reer Dhuundheer, reer Dhuundheeroo dhan oon qofu ka maqnayn oo udbahoodii iyo dhigahoodii wata horta meeshii Shangaani ka codeeya maanta. Waxaana leeyahay golo deegaanay doonahayaan, waana reer Dhuundheer oo dhan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wuxuuna ashaan maankay gadaba masaaray liqday. War reer Shangaani goormay saa u madmadoobaadeen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad badanoo reer Shangaaniya meeshan iigu jira, Baajamaal saaxiibkay hadduu imaqlaayo, walaashay Jasmiin hadday imaqlayso, waxaan leeyahay bal iiga soo jawaaba, intaad xanaaqdeen maad mataqaanaa aada ismariseen mataqaanaa daawo madoobaysaa maad ismariseen, mise kalarkii aa sida noqday, mase waxaa weeye islaamo waa haddaan dhihi lahaa xataa dadkan waa dadkii mataqaanaa dadkii cadcaddaa ay dhaleen, dadkii cadcaddaa la afduubto Cadaado iyo meelaha la geeyey, gabdhihii la xoogay oo la qaato Cadaado la geeyey oo carruurtoodiiyaa codaynaysa xataa waa gaar, ma ogtahay? Laakiin dee islaamo 60 jira, 55.